Somaliland ayaa maanta lagu ansixiyey xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland oo hore usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kalfadhigaasi kasoo qayb galay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, iyadoona cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen xubnahaasi Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ka warbixiyey islamarkaana ku dheeraaday xubnahan kala duwan ee maanta ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland ee ka socda Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka.
Mudanayaal, halka saaka waxaan idinku qaybinaynaa kalfadhiga kan programka aynu ku soconayno ayaan idin qaybinaynaa oo laydin xerayaa. Waa kii maalinta dhowta aynu halkan ajendihii ku ansixinay. Ajendihii waxaan u samaynay toddobaad walba inta xeera la ansixinayo iyo inta laga hadlayo waanu soo qorshaynay. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad la socotaan oo nin walba aad haysato. WhatsAppkana waa laydinku soo diri doonaa. Marka ma aha wax day to day ee waxa weeye wax joogta oo aynu la soconnaa ayuu noqon doonaa. Shan.